Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafuud ka kala socotay madaxda maamul goboleedyada dalka: madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga maamul goboleedyada. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey wafuudan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada Jubbaland, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyntii, madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhaweeyey madaxda maamul goboleedyada.
Waan ku faraxsannahay mar labaad in guddoomiye ku-xigeenkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, Mudane Waare, inaan hadda soo dhaweyno, iyadoo uu yimid shirkii madashii wadatashiga ee dowlad goboleedyada oo ah shirkii joogtada ahaa ee 3 biloodlaha ahaa. Mudane guddoomiye ku-xigeen, kusoo dhawow. Guddoomiyihii jidka kusoo jiraayo, aad baan kuu soo dhaweynana. Ku faraxsannahay inaad magaaladaadii iyo shacabkaad mas-uulka ka hayd u timaado.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyagana warbaahinta la hadlay kaga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey magaalada Kismaayo.
Marka hore, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkaygii labaad, Jubbaland. Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd oo ay noo soo dhoweeyeen.
Aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo, oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole. Muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guuradiisii inaan Kismaayo kusoo noqdo, annaguna aan wada nimaado, aaday sharaf noogu tahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga maamul goboleedyada ayaa ka hadlay halkaasi. Waxa uu mahadiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed iyo shacbigaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, walaaltinimada leh, sida wanaagsan, qirada leh naloo soo dhaweeyay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana kaaga mahadnaqaynaa adiga shacabkaagaba. Sida madaxweynuhu sheegay, shirkan waa shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya isugu imaan jireen, si caadi ah looga wada hadli jiray arrimaha masiiriga ah ee arrimaha u gaarka ah dowlad goboleedyada dhexdooda iyo iskaashigooda khuseeya iyo kuwa danta caamka ah ee Soomaaliyeed ee guud ahaana wada khuseeyaba. Waxaan rabnaa annaga oo dowlad goboleedyada oo mid ah oo meel u wada jeeda, hadafkooduna yahay Soomaalinimo wanaagsan, qarankii iyo karaamadii sharafta Soomaaliya in dib usoo laabato, systemka federalismka oo Soomaaliya ku hesheysayna uu si dhaba u hirgalo. Ujeedada CIC du waa taa, ujeedada shirkuna waa kaa. Wanaag Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, qarnimo Soomaaliyeed wey waxaan raadinaa dhammaantayo. Ujeedadu waa mid, meel baa loo wada jeeda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shirku in arrimahaas masiiriga ah oo tirada badan aad la socotaan oo doorashooyinkii, dastuurkii, khayraadkii, maxaa la yihahdaa, awood qaybsigii, cadaaladii, waxyaaba badan baa lagaga hadli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantood inay si guula kusoo dhammaadaan.
Waxaa isna la filayaa in uu maalinimada beri ah uu soo gaaro magaalada Kismaayo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Cali Siciid, Cabdiraxmaan Ceengoni, BC 24 TV, magaalada Kismaayo.